Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mudanayaal iyo marwooyin, doodii durugtay ee beertii ku tiilay magaalada Baydhabo, deegaanka Bonkai ee gobolka Bay ee Mayland, waxaa ku soo kordhay war kale. Beesha sharafta leh ee Shabeelle, reerka Cali Macallin, iyo beesha sharafta leh ee Hariin, ninka lagu magacaabo Maxamed Xasan Cilmi iyo qoyskiisii beertii ay isku haysteen, waxaa soo hadlay oo ka baxsan dad labadaasi jaanib ah. Stuudiya ayay la soo xiriireen maadaama beertan la isku dili rabo, doodeeduna ay fogaatay, in iyaguna waxay dhaheen wixii dadkaasi ay isku hayaan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagnaan doonaynaa. Oo ma arkayse macnihii idaacadda aanu ka hadalno, waxay leeyihiin waxaan nahay dadka deegaanka sida ay leeyihiin. Marka maadaama ay nala soo xiriireen, annagu waxaan ku qasbannahay, ma arkayse, in aan idin hor keenno, maadaama doorkeenna uu yahay warbaahin iyo dhexdhexaadnimo. Mar hadday sidaasi tahay, ma arkayse macnihii iyagaan weydiin doonnaa dadkaasi magacyadooda ama magacooda, ma arkayse meesha ay joogaan, waxa ay rabaan inay ka warramaan, annagoonan af jikin aan af qaban. Waxaan isku dayi doonnaa sida ay inoo soo waceen in aan, ma arkayse macnihii, aan idinku hor keenno. Marka beerta doodeedu aaday u durugsan tahay, meeshaanna in la isku dilo cabsideedu weli way taagan tahay. Marka si dilkaasi iyo isdilkaasi aanu u dhicin, hadda waxaa qadka ku jira qof, ma arkayse, na soo wacay oo dadka deegaanka ah oo raba stuudiyaha inuu ka warramo. Magaciisaan weydiin doonaa salaan kadib. Marka ugu horreysa waxaan ku leenahay salaamullaahi calaykum, walaalkayow. Hallow.
Calaykum salaam waraxma. Magacayga Ibrahim baa Ibrahim Isaaq Mursal.
Waaya Ibraahim Misa.
Deegaanka nahay. Maadada koowaad waxaan salaamaya dadka deegaanka. Tan labaad waxaan leeyahay idinkaa idin salaamaya idaacadda jooga. Waxaan idin sheegay abashaan nahay.
Haye, maxaad cabasho ka tihiin aad noo soo wacdeen?
Waxaan abasho ka nahay niman yaa.
Maxaad cabasho ka tihiin ood noo soo wacdeen, Ibraahim?
Halo. Waxaan abasho ka nahay laba reer ayaa korkeena isku dagaalaya.
Haye, hadalkaaga marka isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa.
Labada reer ayaa korkeena isku yaa.
Hadalkaaga isdaba dhigo, waa ku dhegaysanaynaa.
Halo.
Hadal.
Haa, lama goosa korkaana iska dagaalamahay. Lamada goos yaa abasho ka ahaa. Lamadaas goosa digniin dire gabalkunka dire kastay.
Isdaba dhiga hadal, ha kala goynin, waa lagu dhegaysanaa.
Halo.
Hadal.
Haa, mayba may abasho keena nimanko maaragna Shibeele la raw iyo nimanko Haringa yaa mayba ba tuulada deriskaana, tuulada beer deriskaana mar hor mayba nimanko Shibeele odayaalka hoorsahan ansaare, nimankii hoorsalan ansaare gadadeen, niman Haringa ka gadeen. Marka markii gadan nimankii dhulkii haddana markii dama lama kacleena walba masiin gadan hoorsi ka saarnay tagasare nimankii isqubsadeen yogo nimankii dagaalamayaan ya markuu uu koyni.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo.
Marka wayba abasho keena un korkaan in xabad likrid mafaan. Waa i weydiin kartaa su'aal.
Sug marka. Su'aal haddaan ku weydiiyo, isdeji. Su'aal haddaan ku weydiiyo, ma arkayse macnihii Shabeelle waa sheegtay, Hariinna waa sheegtay, adinkayaa tihiin? Maxaadna tihiin? Xaggee joogtaan?
Annagu Eelaay baa nahay, Eelaay baa nahay.
Xaggee joogtaan marka? Xaggee joogtaan?
Unamay roogna tuulada yar roogna, tuulada beerta ka taalo roogna, dhulka beerta maal beerta lakin sheego soonta bay saaranta tuulada saaranta beerta kastay.
Tuulada aad joogtaan magaceeda dadka u sheeg oo beerta ku taalla.
Tuulada way leeray ismoodday, leeray ismoodnay.
Haye, marka macnihii beertan sidee la isugu qabsaday? Maxaad og tihiin? Yaa iskale, yaana iska lahayn? Shacabka u kala caddee, dilka ha dambeeye ka sheekayntiisa.
Haa, way baan caddeeyey shacabka horta dulmo Ilaahay raallamaka ummatas raallamaka.
Kow ku soco.
Beertun niman Shibeel leeraa la saaray, hoorsi laka saaray, nimankii tuugnimay ka gadeen. Nimankii may ka gadeen niman Haringa ka gadeen, nimankii Haring iyo isqubsi markuu aan hoorsi kiin saari ma makoogada isii jiidan ilaa iidaal meelle raaseedan ilaa Baydhabo ka daawoodeen. Nimankii Haringa la sii dhulkii.
Waay.
Nimankii Haring markii la sii nimankan markuu mayba hajeedan teegiin ilaa beertun iska dilaanaan leh.
Waay.
Unina meele dilka maybua beerta mar hor una Shibeelada maka gadna hoorsi len saari.
Waay.
Markuu may go'aan ee deernay ini tuulada darsha go'aan ee deernay ini lamaadun jaanibo la qaado banaankaas la jeeyo beerti ee laku fuji.
Sababtoo haddii isdilkooy xabadidhiida ay ka dhiyaas, ciyaalka noo ka dhiyaas, hoolagaa noo ka dhiyaas, macnaha dulmagii ba ilka suugahay tuuladan korshew.
Waay.
Marka intaas dartiye markuu
Hoorsi. Hoorsiga macnihiisa noo sheeg, waa maxay hoorsi? Hoorsi waa maxay? Hoorsi.
Hoorsiga way walan macnaha lacag ada kadeensitay ma jiro, $100 lanko kadeensitay kadanaysidarti, markii damba macnaha isiidiyarti.
Haye.
Hoorsiga kumeelgaar le wal kumeelgaar le macnaha iska saarna intii aan ka toogo hoolagay way.
Sug marka, beertaan Beertaan Cali Macallin isagu ma idinka gadan miya asalkeeda, mise ma arkayse macnihii?
Kumeelgaar. Ali Macalin haddii sabar looga hayo walaa hay dhulku isu siyaada oo walaalyoy kale yoo koyo sabar loogu wedan yo siyaan un, laakiin may bua isdila raalan kahayn, Ilaahayna raalan unun raalama kiini dhulkana la naganay unin leh hoobiyo ha heshiyaano lankun hasiin yara isla koyana lankiyo ha heshiyaano isla daacada in lamaadaas la heshiyaano siyaan, laakiin una may la diidigna in korkaan la iska dagaalo oo korkaan dulmo la kasuubiyo. Una dad muslimiin aan miyihiini dad oo maraha baalkiya 24 saac beerti korshe la kumurbe gori la sheene lagama ciidan la sheene shididaas dhow magala korno. Una may bua dhul dulmo ka doodahayna male lamaada langlanki xaqle Ilaahay ba argay wal argay ummatano argay kaas lamada tuul markii microphone lan qaaday laman la sheenay Baydhabo markii la doodi tuulada waryaata Maxamed Xasan Kalasi usulle walari nimankun dulmi inteegayin 24 saac teegin hor lamaadaba kansan una ameena deereen xariin usun beesis ka qaaday shibeelada shibeelna meel dhulsha yaalo weydiisaas war ka saka dilinyi.
Sug marka, su-aal yaraan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ha, macnihii su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, adinka eelaay ah, macnihii Cali Macallin beerta ma idinka gatay asalkeeda mise idinkama gadanin? Qodob qodob igu kala dhigdhig.
Cali Macalin kumeel gaar aan saaranay, hoorsi ka saaranay, haddana ajalada wareeji nimanka heraabto niman jiroon ee beertan kaseedi ee nimankan harin beerta hoorsi ka saaranayga eran nimankaas ha sheega shibeelade. Marka ana tan ana kulaaday heraabtun baa falan furka tuure ma nimanka lanki hoorsiga la kasaari hoorsiga wareeji meerahin nimankaas hoorsi ka saaranay walaaga ini laayin xukm yeeri wallaan xukumayna male wal usleeyina male Ali Macalin nimankuna Ali Macalin walka gadan yoon Ali Macalin walka raasaan.
Sug marka, su-aalahayga waa teelteel, raalli noqo, macnihi waqti badanaan u baahnahay dadki. Sug, sug, sug. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, beertan Cali Macallin markii hore waxaad sheegtay in ma arkayse macnihii hoorse ama macnihii si kumeel, okay, si kumeel gaara in loo saaray. Adigu maadaama aad tahay macnihii nin hariinna aan ahayn, eela macnihii shabeellana aan ahayn, aan ku weydiiye, eelaay aad tihiin, cidda hoorsiga beerta u saartay yaa waaye? Ma noo sheegi kartaa magaciisi, malaaqa, intaba ma noo caddayn kartaa? Ilka iyo casar waa la caddeeyaa.
Nimanka horta dhulka dhul guud ee tolle ma ee dhulka shaksi la kastay.
Shaksiga lahaa yaa waaye magaciisi?
Ha, shaksiga lahaay waxa waaye Cabdiraxmaan Isaaq lare, lanka dhulka dadka saari Cabdiraxmaan Isaaq Mursala lare kastay.
Haye.
Dhimaday manool.
Allah.
Cali Macalina hoorsi lan saari, si ku meel gaare waa lan saari. Lan laraw may jiray waxaan shigaw laraw jiray lanka waxaan shigaw laraw may bua islaan inaade ee gaba jiray sidii dartiya usuna gabalkaas yar dhulka la kasii dhinacaas la kasii usu waa wal siiba kaas lan dood ka sheeka dood ma ka teegin, laakiin kan may hayay ku meel gaar hanga ka saarnay.
Okay, marka Xaashi Gaabow ma arkayse macnihii beerta waa la siiyey isaga, hadda dood kama taagna taasi.
Gabalkiisa waa la siiyey.
Okay, laakiin Cali Macallin Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Mursal ayaa kumeel gaar beertiisii u saaray, tabcuu yidhi keliya miya?
Meel gaar u saaray.
Ma siinin mana ka gadan.
Isaga ka mas-uulaha odaygaas.
Okay, meeshaasi markay joogto Cali Macallin beertii wuu falanayey, wuu tabcanayey.
Waa iska falanay.
Maxamed Xasan Cilmi oo hariin ah sidee buu ku soo galay beertan? Waxaan rajaynayaa inuu nala joogo. Halow, ma nala joogtaa walaalkay? Qadka waxaan dareemayaa inuu kaa cuslaaday mar. Halow, halow, walaalkaasi internet problem ayaana soo dhex galay, laakiin
Halow, halow, waa kuma.
Okay, adoo raalli ah, Cali Macallin waa fahmnay sida aad u sharaxday say ku soo gashay beerta. Sug. Okay, sidey ku soo gashay Maxamed Xasan Cilmi beertan? Sidey ku soo gashay oo hariin ah? Say ku soo gashay?
Dhib male.
Haye.
Sax.
Waana maqashaa? Hallo.
Way baa ka galay lankan soo beerta ku meelgaaran saaran ya lankun shukaansadi. Haa, lankan soo beerta saaran ya lankan Maxamedka shukaansaday, Maxamedka ka iibsaday beerta ka gadaday kastay.
Sug marka. Maxamed Xasan Cilmi beerta ma ka gatay Cali Macallin mise Maxamed Xasan Cilmi Cali Macallin buu beerta shaqaalo uga ahaa? Taas noo kala caddee.
Maxamed Xasan Cilmi dhulka gadadi, gadnaayo ganaawaha ka galay, beesile ka qaadadi, lankaas tuugnime ka gadadi, odayaalka mandhamayna malaha kuusna marki gadaday la argay umuti markaas lakati may la lankun way lanku walaal busung bo walba gadaday beertun horba lanku kumeelgaaran faradaay farqaado waleedi kastay.
Waayahay, waa fahmay. Reer Cali Macallin oo stuudiya la soo hadlay, mudane Haaruun, wuxuu noo sheegay in Maxamed Xasan Cilmi uu beertooda shaqaale ka ahaa, qabaan uu ka ahaa, aanu gadanin. Waa ka xumahay, ma arkayse macnihii qadka ayaa ka culus walaalkaasi deegaanka siduu sheegay inuu joogo nagala soo hadlaayo. Walaalkay, mana maqashaa?
Waa ku maqlaa, beertan dhex jooga, beerta horta hoosteedaan joogaa, ma kama dheeri hataa beerta.
Okay, beertaa dhex joogtaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mudane.
Hadda dhexdeeda ma joogo, laakiin beerta kama dheeriyaan ku dheh.
Okay, mudane Haaruun oo Cali Macallin uu dhalay, siduu sheegay stuudiyan la soo hadlay, wuxuu noo sheegay in Maxamed Xasan Cilmi beerta aanu ka gadan aabihii, laakiin Maxamed Xasan Cilmi inuu qabaan ama shaqaale beerta u fala uu ahaa, kadibna aabihiisi, ma arkayse, markii dowladdii ay dhacday hariinnimo uu ku xoogay, Maxamedku uu wax xoogay, saasuu noo sheegay. Marka Maxamed Xasan Cilmi beertan ma qabaan shaqaaluhu ka ahaa mise waa uu gatay? Adigu maadaama macnihii labadaba aad aydan ahayn.
Ana lamaada mihi beerta manaha cadaalad markaan kiin sheega, horta islaamnimana walkiin sheega, beertas lankaas ku meel gaarnimo lan saariya kari lanka markii damba aawkayse adeerkee saariya lanka saariya adeerkayu markii damba markan may dhiiday ini lankan shukaansado hoose hoosay ka gadado dhiidi oo meelini markan iska dhagaaji dib dambe markii burburkun dhii kadib beerti markan markii hoogaa dhulka macaan nagdiya may hanagday may galay beerta koy gadoy ilaa nimankii ma rogan walahaska dhagadi beerti macnaha may bua umuti dhon ilaa maylan raray ilaa iida lilan rari beerti walhasiyay Maxamed Xasan Cilmi lahasi walhas kala dhagadi Baydhawi lasaseedi Maxamed alhasi walka gudubi nimanka ha teegayiin marka mayba teegayin ini tuuladun dagaaliyaan oo dadkun dhibaateeyaan aan teegayin kastay.
Ha, su'aalaan ku weydiinaya marka.
Marka mayba.
Su'aal yaraan ku weydiinaya adoo raalli ah. Inta aanan maxkamadaha aadin iyo xukunka, ilmo macnihi Maxamed Xasan Cilmi wuxuu sheegay inuu by project madaxa gaadiidka inuu ahaa mashruucii beeraha Boonkaay inuu u shaqaynayo. Cali Macallin caruurtiisii Haaruunna wuxuu sheegay Maxamed Xasan Cilmi inuusan marnaba u shaqaynin by project, xerada wicilada inuu joogay, shaqana aanu ku lahayn, keliya aabbahooda uu sareeyey uu u shaqaynayey, beertooda uga shaqaynayey, badarkii uu soo tabcana inuu siinayay. Adiga marka maadaama dhexaad aad tahay, Maxamed Xasan Cilmi by project ma u shaqayn jiray mise uma shaqayn jirin?
Maxamed Xasan Cilmi keligiis maaha, tuuladu wixii degnaay bursnaal aabeyga kula hadlaay bursnaal ahaa, waardiyu ka ahaa, Maxamed baawur ku wada jiray, kulligooda waxay ku shaqayn jireen meeshaasay ku shaqayn jireen.
Okay.
Bay burjadkay ku shaqayn jireen.
Okay, su'aal haddaan ku weydiiye marka, maxkamadahan u noqon doonnaa. Maxkamadda Maxkamadda markii dacwad la isla tegey gobolka Baay oo Cali Macallin oo u dhashay beesha Shabeelle iyo Maxamed Xasan Cilmi oo u dhashay, ma arkaysa, Hariin oo beertaan ay isku qabsadeen, markhaati baa loo baahday sidaan ognahay.
Waa i weydiin kartaa.
Dadka deegaanka macnihii la wacay, adna waa ka mid tahay, deegaankuna waxaa weeye eelay bay u badan yihiin. Maxkamadda gobolka Baay dowladdii Shariif Xasan, sidaan rajaynaayo taariikhda sida la sheegay, yay u xukuntay? Ma Cali Macallin bay u xukuntay mise Maxamed Xasan Cilmi bay u xukuntay?
Lamada maxkamadood, tan Shabaab, tan dowladda, Maxamed allan xukumaya gaari tuuladu wal sheenay, baawura la sheenay, dad oo CID wal baaraa la sheenay baaritaanka tuuladii, labadii tuuluba wal baari inay Maxamed Xasan Cilmi lee sheegeen caddeeyeen, laakiin meelo mayb waa dulmaga yaalo way itaa dulma hagardaama bareere way meelo ma eed dulmo bana lan shakhsiya waddada.
Hataa iyo naftiyo ma wadan lan 98-ka kamid ay wada qorshahaas un waliba raadiyan may lanka dulmagu wado nimanka mar kasta nag nagaw yo ambaahana usuga raadiyayn xool laftaana nagada una dilidaan xool laf kala nagada reer sheek wareejiyaan, laakiin beertun way waa dulmagaas in meelka korow oo nimankaas ka heshiyaan oo shalbahayan una beertan una leh lankooyo kormar leh. Tiidiya kale dalaalayda magaalada Baydhabo ma inka digay iniyo hoolasho manaa umuto inka halaagne beershadii onka shibniya inka digay dalaaliyada dalaalka suuqa Baydhabo roog hantiiliyaalka dadka wala dhulka ganacsiga galadaw iniyo hoolasho meedi ka shabaan fiiriya intaasa inka digay haraabto ma inka koy niman jarooga iyo beerta abradaayan ma eray nimayow sawalsinkayin xaaladin may eta ma eray on dhulku walan indiri lankaha ka diraw sanam mihidi ad lanka markaati lafada tuulada tagaya diris ya buwa war beertun ay lama er korto weri lankal wal su'aale hobas lankaha ka dirsada hob may leedahay wal koy nimayo beertun ay leh hebela leh inaad baarto xaggan lata, laakiin ini hoolaga dabka shibata qaabdaru maylan baahaya lanki islaame oo magaalada Baydhabo degan nawaaxishe oo i dheegayan odkay kori hoos wayba walaalayaalo may lahaa beertun beer sida jikinagati horta lama leeyahay sida jikinagati sheeg, laakiin may diiday ini lan hoolaga kashabiyaro anta koy wallahi isdilaana taas xaqiiqu may maltugaw.
Waayahay. Su'aal kale haddaan ku weydiino, dadka deegaanka degan tuulooyinka aad sheegtay ee Boonkaay ku hareeraysan, kuwa dhintay way dhinteen, kuwa nool maxkamadda markii loo qaadayay ma arkayse macnihi markhaatidooda ma fureen oo maxkamadda ma tageen? Adoo raalli ah.
Kulligooda markhaatiya furan, kullisho markhaati furan kari una lang islaam ma dulmiyaan dulman ilaahay raallama ka ubatis raallama ka dhulku una mar hore lanku hoorsi ka saarnayo tuugnimo ka gaday walaa un dhiyana dhaafo lari, laakiin hadduu walis qabsadi maaha harin may beeshis weydiisay shibeelka weydiisay shibeelan dhulya meeliyaalo weydiisaas, laakiin dhulka kan haay eelaya leh mal dulmii kor raallana makihini hateegin una hateegin.
Waay. Waxaana loo sheegay in cagaf, sida ay noo sheegeen qoyska Cali Macallin, cagaf inay kiraysteen Baydhabo, nin Xaaji Eney laleeyahay ay ka kiraysteen, kadibna beerta ay cagaf geliyeen. Sidoo kale ma arkayse qoyska Maxamed Xasanna waxay noo sheegeen in cagafta gudaheeda aan la gelin, laakiin soodin inay usoo sameeyeen. Ma jirtaa cagaf in beerta la geliyey ama haye?
Cagaftaas jarta wala ka wareeji ma roogna ana maqonaaye, laakiin way bua cagafta wala ka wareeji nimankaas diyor may leeyahay ciidan hadirsan ciidankii kooy wala ana mana dhiigay boqol geysa maya nimankaas ciidan hadirsan kooy nimankan is aragay ciidankii manaha islaalushan shal aamusan. Marka meelo dulmo kale yaalan dulmo kale wiinga yaala may la faday lanka islaamka inis wala islaamka karoog leero dulmo karoog leero ina karoog la faday, laakiin may bua anta ma yaala dulmo bareer oo adiiba fiiriyaaso yaal ono hawaala galaan qabri galaan man langna ban eeladaan, laakiin lanka garlele garsiyaan lanka gardaron gardaron taleeraan sidaan bashaqadaan.
Waay. Eelaay haddaad tihiin beerta macnihi Cali Macallin haddii ma arkayse aad saarteen, waxaad sheegtay inuu tuuganimo ku gatay, nin hariina uu kasii iibsaday. Goorta uu gatay ma burburkaana mise dowladdii Siyaad Barre ayay kala gateen?
Burburkan ay walgadayaan burburkan beertu mar hore la gadada lahay walaa una hata difaacun beertu una difaacayn burburkan yooba la gadada lahay may lan gadada waay una teegan lan ala lanki dalaala koy una la hadalaan markii la hadalna walaalo may lankan lan islaam bay taa tuuladun ba dirisiya ta beertu soo hantiya saarata weydii karto may lanka dad fadlan weydii walaalo beertu ay leh markeeda su'aal uslanka dalaalka ka dir nafsis baakin rahawaay ha tuuladu ma in koy way akhyaarti roogdinimiyo beertu gadada fade walaalayaal lanku markhaati inka haada beerto sugu banagdaasan inta roogdan ha foofamaynin arway lanka in dulmo wedada.
Waay.
Marka meelo may bua dulmi yaala.
Waay. Laakiin waxaad leedahay Cali Macallin sida aad sheegaysid iyo Maxamed Xasan beerta waxay kala gateen dowladdii Siyaad Barre oo taagan miya ee burburkan maaha?
Dowladii Siyaad Barre taariikhsha maayan dowladii Siyaad Barre shal gadeen taariikh maalintii hayt iyo wali atib goji dowladii Siyaad Barre teegan gadeen burburkun hor la gadada fadayn uniba teegin aynay langadada koro ma lahayn ilaa iyo tan hadda la teeganyu uni teegin lan ala lanka wax gardaama Baydhow dhahdii haka suubi sagaali siyeed haadoy shibeelada haatoy mahriinka goonishay haadoy hooba kooy beertu hoobaskoy lanki tuuladu hamar way lan dulmo wadadu hata an sheege odayaalkan aan bandhigay magaalada Baydhabo way dalaalka tuuladu labadan tuulo hamara una dulmo ma fadaan ilaahayna raalam un raalamkiini tuuladu tuuliyaalku hamara lanki xaqiiqada le hal ogaadoy walaaga gadoy halaalka gadoy laakiin mugdi walka gadade Tii shalay la suubiyo, dulmagii daraa la suubiyo, man dul qaadana raarana makiini.
Waay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, dowladdii Siyaad Barre oo taagan haddii la kala gatay, Maxamed Xasan Cilmi ma tabcanayay dowladdii Siyaad Barre oo taagan mise beerta ma tabcanaynin?
Maxamed Xasan Beelba waa tabcanaay, qeyb qeybuu ka tabcanay, qeybna duur ay ahayd.
Waay. Burburkan mar
Beerta madaxeedu degnaa, geeskan uu ka degnaa.
Uba deganaa, okay. Burburkan markii la gaaray, Maxamed Xasan Cilmi tuulada ma joogay? Beerta ma tabcanayay mise ma tabcanaynin?
Burburkun maaba aragnay Maxamed Xasan Cilmi, burburkun uma aragnay ban burburkun bartis ma aragnay. An naftay kiila hadala burburkun anta beer makata abaane waqti dhawa koy.
Okay, marka macnihii burburkan uu ka maqnaaday kadibna ma arkayse goormee isqabsiga goormuu bilowday marka macnihii Cali Macallin iyo Maxamed Xasan?
Wallahi niyow, sanad iyo ka hor iyo 2 sano waxaan waxay socdaan ilaa iyo 3 sano miya, 2 sano, 3 sano uu filaa dooda intii soo gaartay 3 sano kaamila uu filaa inaa iska qabsigaan dhahay, beertiyaa lagu murmaalay dhahay, intaas 3 sana ogahay.
Waay. Ma arkayse macnihii laba maxkamadoodaa sheegtay, maxkamad ma arkayse macnihii waa midda gobolka Baay, maxkamadda kalena waa tii?
Maxkamadda kale tan duurku may ay dood kaga intoo xisaab ka saaran may laba maxkamadood yaala adduunka lan ogayna may lanka ficil kala wada isla intaan duurkas maxkamada yaala, magaalada Baydhabo maxkamada yaala.
Waay, labada maxkamadood ma arkayse markhaatida dadka deegaanka Bonkai iyo tuulada kale macnihii hadda aad sheegtay ee ku agtaala beerta, macnihii ma la kaxeeyey oo maxkamadaha ma la geeyey mise lama geynin?
Lamadaba walwaday odayaalkii ka hadlan in sheekan in warraman anama roogna xilligaas lamada maxkamadood bas haynaya yaran. Lamada maxkamadoodna markiiyo seedeen xaajada baa gotay Maxamed aan goti.
Xukunka Maxamed Xasan Cilmiya labada maxkamadood loo soo gooyey inuu beerta leeymiya?
Lamada maxkamadood ya ha marka ma yaran yoona nimanku manaha xukunka manaha nimanku hariin hayste, xukun hariin hayste waa marka markaasa duurkan bayan marka in bayan atan dadkii duurka roogay ma hasiyeen hadan Maxamed Xasan gaasiye.
Yacni dacwadda duurka marka hore Maxamed Xasan Cilmi maa dacwooday mise waxaa dacwooday reer Cali Macallin duurka aaday?
Dadka kala dacwoodeen ana say isku geeyeen ma sheeka, laakiin inay isla tageen aan ogahay, ana say isku geeyeen ma ogi, laakiin nimankaasaa tageen maan Maxamed ma tagin. Waa loo yeeriyaa la yidhi Maxamed waxaa loogu yeeri Xamar isigoo joogo. Ninkaas nin beer raba waa nin mashquul oo ilmihiis korsada derbiyada dhisanayo wa oo injineer hadda.
Okay, meeshaasi markay joogto ma arkayse macnihii hadda dacwaddan iyo doodan beerta laba kaclaynta adinka say idinku soo gaartay? Tii hore maan ma xukunkii hore, laakiin hadda waqtilxaadirka kan say idinku soo gaartay? Ma arkayse ma reer Cali Macallin ayaa beertii yimaaday aad ku baxdeen mise Maxamed Xasan Cilmi ayaa beertii yimaaday? Sidee hadda dacwaddan kusoo laba kaclaysay hadda laga hadlayo?
Dacwadda mayaha kalama kaclaytay nimanka cagaf sheensadeen, nimankii walka waaweysayeen beertay uliha milkiini nimankaas hoorsilay haayeen saasa haalshay hoorsigini iyo la koogaya way wareejiyeen, markay way wareejiyeen nimankaas wareejiyeen. Marka dooduu nimankuna meeliyo tegin ay wal telefoon landiri walka laxada nimankii walsin ka qaaday mid iyo naftiyo ma xukunyo waraaqadii oo haysan. Marka arrinta markay una fiirin intii isdil iyo ciidankooy markaasa una kani fadhiga kani.
Waay, adinka eelaay ah marka adigaas hadda ila hadlaayo oo macnihii tuulada aad joogtid beerta ay ku taallo asalkeeda macnihii beerta adeerkaa miyaa macnihii Cali Macallin si ku meel gaara u saaray mise qof kale?
Cali Macalin ku meel gaara loo saaray walaalkiisa ninka hebel Xaashi leeyahay, seedigiisu ahaa wala adeerkayga wala eedadaydu qabay, waa la siiyaan ku dhahay nimanka kaas waa la siiyay hebel Xaanshiga waa la siiyey, Xaanshigaabo waa la siiyaan ku dhahay, seedigayna tahay tan adaan ku siinay falo walaashayna u tacab meeshan qaadaa layidhi kan ku meel gaar ahaana loo saariyaan ku dhahay.
Waxaan u fahmay marka adiga eedadaada Xaashi Gaabow oo Cali Macallin walaala yihiin ayaa guursaday, markaas kadib macnihii beeraa la siiyey Xaashi Gaabow maadaama macnihii eedadaa uu qabo ee aabbaha walaashii uu qabo, laakiin Xaashi Gaabow walaalkiisa Cali Macallin beertan kumeel gaar ayaa loo siiyey, macnihii falaa la yidhi waa lagu ixtiraama, saasay ku gashay, saas miyaa?
Howsha saas. Ixtiraam way ninkan walaalkiisa way waa la ixtiraam inta iska falfalo Intaan annaga macnaha awooddeena ka soo gaarin, haddii awooddeena gaarto annagaa kaala wareegayna ahayd.
Kow, marka beertii iyadoo macnihii kumeel gaar uu u tabcanayo Cali Macallin ayaa Maxamed Xasan Cilmi uu ka gatay miyaa oo hariin ah?
Ha, ninkaasoo shukaanstay. Marka ninkii waa ka gatay ilan kumeelgaarna moogtahay, waa ka intee ruuxoo hadda hoolo loo dhiibay oo ammaanaha ayna iska iibsaan, waa dadka noocaasa waa u badan yihin. Markaasaa la yidhahdaa niyo hoolahan asigana ma dhihin, tuuladii kama soo laaban. Markii hoolihii laga qaatay kadib tuuladii imaaday, wuxuu yidhi see xaalkaanaa jira. Markaasaa la yidhi had walaalaa tahay, kolley kuma xumeyn karne, kolley haddii aad gadatay waaba gadatay ninkii haddii kolley dhib ma lehe, sidiiyaa lagu dhaaf.
Okay, maadaama la isqaraabaystay Cali Macallin waxaad leedahay markii uu beerta ka gatay Maxamed Xasan Cilmi dowladdii Siyaad Barre oo taagan, beertii annaga aan kumeelgaar kuugu dhiibnay sababtaad u gadatay waa maxay marka la dhahay kadib, haddana waxaa la yidhi haye ha la iska dhaafo hadduuba gatay. Sidaasaa macnihii warkaagu u dhigay miya?
Ha, ninkii walaala islaamaa gatay.
Sax, halo.
Ha, waa ku maqnaa. Marka ninkan nin islaam oo haddii la qalday oo la qalday oo hoolihii laga gatay, ninkii waxaa leen hoolo ka qaatay hoolihiina cunay, seen liyeela marka?
Sug marka adinka marka beertii sug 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 marka adinka beertii qofka Cali Macallin kumeel gaar aad u saarteen haddaad Eelaay tihiin oo nin hariina uu ka gatay, beecii gadashada Maxamed Xasan Cilmi ee laga gatay ma isku waafaqdeen, ma ogolaateen, mise beecaasi ma jiraateen dhahdeen waktigaasi?
Dulmi dulmi laguma daro.
Maxaa go'aansateen?
Adeer iyo aabyaal inti kulmeen, ninkaan haddana walaal waay, nin islaam waay, haddii laga gatay la qalday, ninkaana qaladka iskale. Haddana ninkaan seedigaynaan ku ixtiraamayna, ninkaan dhulkan awalba waa ninkaana falan jiray, ha qaataa la yidhi Maxamed Xasan Cilmiga sidiyaa lagu siiyey.
Marka markii macnihii Cali Macallin iyo Maxamed Xasan Cilmi ay beerta kala gateen oo sida aa sheegtayna Cali Macallin iyadoo kumeel gaar loo saaray idam la'aan uu Maxamed Xasan Cilmi tuuganimo kaga gatay, waa isku noqdeen adeeradaada, waxay dhaheen haddii ninkan la qalday xoolihiisana uu bixiyey beerta sharciyay u tahay. Sidaasi ayaad ula jeedaa miya?
Sax waay.
Okay, su'aasha ugu dambaysa, su'aalaha ugu dambeeya aan ku weydiinayo waxay tahay haddii maxkamadda gobolka Baay ay soo xukmisay sida aa sheegtay Maxamed Xasan Cilmi beerta ay usoo xukmisay ee Cali Macallin iyo qoyskiisii ee cagaf la yimaadeen xukun kadib, dowladda ma u sheegteen? Dowladdu maxay ka dhahday? Maxkamadda fulin bay leedahay, maxay ka dhahday ogaalkiina maadaama dadka deegaankaa tihiin?
Taas horta dowladda mas-uul ka ahayd, annaga shuqulka ma lahayn. Dowladda waxay mas-uul ka ahayd in labadaas dacwadood ay warqadda ninkii xaq leh ay siisay ahayd. Had waraaqihiina waa la siiyey buu dhahay, si waa si kolley iyaga taas dowladda shuqulka le, annaga shuqulka ma lihin. Ilan dowladdii nooma imaana, nimankaanaa siinay, ciddii kale imaata ka dhiciyana ma dhihin annaga.
Waay, adinka marka hadda saacaddan la joogo sababta stuudiya aad ula soo xidhiidheen dadka deegaanka haddaad tihiin oo Shabeellana aydan ahayn, hariinna aydan ahayn, Eelaay aad tihiin, maxay tahay dadka aad u sheegi kartaa?
Ha, waxaan dadweynaha u sheegayaa in annaga aan nahay dad eelaay ah oo labada qoysba shuqul aan ku lahayn dhulkan. Nimankan inay qalaaf ka keeneen meesha kuma fidin, maqaar oo kale kama fidin aan ku dhahay. Nimankan iyagana inta moolmaadooda ay leeyihiin, nimankaana qalaaf ay leeyihiin, dhulkan dhul eelay waa layskuma dagaali karo, ninba haduudiisa isku dagaalaan. Intaasaan baaq u jeedina. Laakiin haddii nin sabar looga imaado dhulkan aabbahaadaan ka gatay, awowahadaan ka gatay, oo sabar looga ii keeno, waa ku wareejina.
Marka adigu waxaad leedahay ma arkayse macnihii hadda annagu ma arkayse macnihii Shabeellana ma naqaano, mana naqaano hariin. Annaga haddaan Eelaay nahay dhulkan asalka annagaa iska leh.
Waxaan naqaana male, waxayna annagaa iskale.
Ma arkayse macnihii haddii qof sabarloog uu noola yimaado oo sharci ah kaasaan u aqoonsanaynaa, laakiin iskuma dili karaan ciidamada iyo hubka la keenaayo iyo cagaf dambe ma ogolin deegaankeenna.
Sharci ah waa siinay. Horta waxba iskuma dili karaan. Ma ogolin, waxba ma arki karno, beertaas dhexdeeda wax ku socda hataa ma arki karno.
Okay, haddii ma arkayse maantay sida aad sheegtay dad la soo diray oo shaqaale ah beerta aad ku aragtay waraysigaaga sida aad sheegaysid, markii aad la kulantay maxaad isdhahdeen? Maxaa idin dhex maray? Dadka balcabaar u faahfaahi, ilaan Macnihii waraa sheegtay in beertii la yimaaday maanta.
Nimanka niman dalaal ay ahaayeen, beertu waa cabirteen, iyagoo cabireena cunug ii imaaday, waxaa layidhi beertii waa la cabiraa. Waa orday, beertii aan tagay, nimankii afar ruux ay ahaayeen iyo shan waxay ahaayeen, afar inay ahaayeen fila. Markaan u tagay waxaan dhahay walaalayaal xaalkiina see yahay, see tihiin, waa fiicannahay dheheen. Markaasay dheheen beertaan aan cabirinayna, beertaan yaa idin soo diray? Nimankoo reer Shabeellaa noo soo direen. Ani awal waxaan u qabay aan dhahay nimanka reer Hariin amay soo direen aan dhahay. Dhulkan Shabeelle male aan dhahay, Hariinna male, dhulkan eelaayaa leh. Wax ninkii wax iibsanaya inuu tuuladan soo maro xaqiiqada ogaadaa la rabaa. Iska cabiro, niyeyso, xaafadaada la tag. Laakiin ninkii dalaal ee suuqa magaalada Baydhabo joogo inuu lacag soo qaato, nin derbiga shaarkiisa caddaystay darjiinka fadhiyo lacag soo siiyo, anaa iska inta la imaado, wallahi taas waa la isku dilaa. Taasaan aan u sheegaa, ma dhici karto mana dhici doonto in macnaha nin derbiga Baydhabo dhexdeeda wax lagu soo kala gatay. Ninkii dalaale wax u baahan, dhulka u baahan, waa imaana cadaaladan laisla arkaa. Dowladda naftigeeda waxay ka gaabisay nimankan waa shaksi in labada bal la kala qabtay ahayd. Haddii la kala qaban waayo annagaa kala qabanayno islaama ma arki karno dulmi goosi kale ku xadgudbay ma arki karno. Annaga mana cadaalan islaamaan nahay, mana ka daadanay dhiig korkeen.
Waay, ma arkayse nimankii markaas sidaasi ku dhahday ee beerta yimaaday maxay kugu jawaabeen falcelintooda?
Nimankii jawaab waxay siiyeen reer Maxamed Xasan Cilmi, waxay dhaheen hoorsiyay ahaayeen sida nimanka nooga sheekeeyeen, beerta hoorsiyay ku saarnaayeen. Marka burburkan la gaaray waxay dhaheen beertii annagaaba iskalayna dhaheen. Nimanka reer Shabeella dhaha warka dhegeyso, si fiican u dhegeyso.
Haye.
Marka beerteena waa ku dacweynay, waxaan geynay iidaalaan geynay, annagaana la siiyey, dowladdii annagaa noo xukuntay, beertaana beec naga soo gatay dhahen. Hoorsiga nimanka ay ku dhaheen ayagaa hoorsa ahaayeen aan dhahay. Nimankan waa laga gatay, waa la qalday, si tuugnima wax looga gatay aan dhahay. Marka waxaad yeelayseen dad islaama haddaad tihiin oo holihiina xalaal ay yihiin, ha ku shubin inaan dhahay dabka. Ani intaasoo jawaabaan siiyey, nambarkaygaa qaateen, ninkaasaan la hadlaynaa, waa kula soo hadlaynaa, ama la hadla nambarkayga waa kanana, ama iyaga la hadla ama kuwaas la hadla, ana labada jaada meeyey imaan karaan anahay.
Okay.
Ilaa iyagoo heshiisa ma ahan.
Waay, marka macnihii dulaaleynta beerta yimaaday maanta aad la kulanta adiga waxay kuu sheegeen miyaa beerta waana loo soo diray dad reer Shabeellaa iska leh, ee ma arkayse dadka kalena macnihii kumeel gaar ayay u saarnaayeen ee hariinka ah, marka sidaas awgeed inaan macnihi noo gadanaan rabnaa. Marka adigu waxaa ku dhahday hadalku waa cagsi, Shabeellaha iyagaa kumeel gaar u saarnaa, qofka gatayna waa kan hariinka ah. Adigu saasaad u sheegtay miya?
Haa, kan gatay oo lacagta laga siiyey kan uu ahaa, kaasna kumeelgaar u saarnaa. Labadaba macnaha laba ani hadda ila doodi kara maaha. Nin sabarlooga ninkii wato waa ii imaana, sabarloogadaana wata, dhulkan waa gatay, intaasa markhaati ka waa siina, sharci buu soo maro. Laakiin nin dulmi wado beertaan ma imaan karo.
Waay. Haddii qof dulmi wado uu yimaado oo caterpillar uu soo qaato, adinka maxaad samaynaysaan?
Sheegay wallahi waa guba haddii katarbil ma
Adinka maxaa samayna adinka?
Ninka laga soo kareynaya katarbiilka ha ku talagalo, ciidan ha soo saarto, katarbiilka naftirkiisaan guba, ha ku talagalo isagan.
Yani waxaad leedahay ma arkayse beertaasi lama dhex imaan karo iyadoo ma arkayse.
Lama dhex imaan karo. Shimbir waxaan ahayn uma ogoliyaan kulahay. Waddan dhexdeeda ku taala ninkii mari kara waa mara, laakiin ninka kala sakiin 300 hal laqo waa kulahay, sakiin tii hore hal laqo, ciil ha u dhinto hadduu rabo. Dhulka waxa waaye inaad dulmi aad samayso, islaam isku bal aad isku geliso oo xabad aad ku turto ilmo yar oo masaakiin ah meesha joogo, amba xoolo meesha lagu raacanayo, ama nin maskiina socda xabad ku dhacda artaa, ma suurtagelayso taas. Ilaahayna waa diiday, annagana hoosaa ku diidnay.
Waay. Maxaad u sheegaysaa marka reer Maxamed Xasan iyo reer Cali Macallin oo labadaba xalay ma arkayse codadkooda meeshaan aan ka sii daynay?
Reer Cali Macalin waxaan u sheegaa dhulkiina meesha yaala raadsooda, annaga dhul uma hayno. Reer Maxamed Xasan Cilmina lacagtiina raadsadna, iyagana ciddaas siisan ka raadsadna. Warka gebagabadiis intaas waay, wax kale ma hayani.
Laakiin waxaa sheegtay in xukun uu dhacay laba maxkamadood, sida adigu aa sheegtay, ninka la yidhaahdo ma arkayse Maxamed Xasan Cilmi in loo xukmiyey aa sheegtay. Xukunkaasi aad sheegtay muxuu noqonayaa haddii aad dhahday labadaba wax ma leh?
Labadooda wax male wuxuu noqonaa cadaaladda nimanka wax soo xukumay ayaa cadaaladda ku dheeri. Yacni waxa waaye qofka haddii Ani wax xukumo oo xukunkii soo laabto meeshaas ficilka macnaha waxbaa ka qaban lahaa, laakiin haddii aad wax ka qaban waysay oo aad ka fiirsanayso oo dadkii isdilaya aad fiirsanayso, dhibaatay leedahay.
Sug marka, adinku ma arkaysa ilaa iyo macnihii caddayn iyo kala bax sabarloog la idiin keeno, ma arkaysa dhulkaasi qofna ma gadan karto, qofna ma imaan karta aad leedihiin miya?
Qofna ma iibsan karto. Ha, qofna ma iibsan karto. Cid alle ciddii imaato bilaash ay u imaatay una shuqulka ma lihin, ciddii lacagteeda ku shubato. Laakiin annaga ilaa caddeen sabar looga haddii noo keeno markaas waa kala bixinaa, ciddii leo markaas yeelato waa siinayna.
Ma arkayse dadka deegaanka ah oo xilligaasi beerta marka sida aad sheegtay Cali Macallin si kumeel gaar aad u saarayseen, yacni wixi wax way dhinteen dadka deegaanka qaar nool ma jiraan oo ma arkayse hadda jooga oo laga yaabo codkan inay dhegaysteen?
Odayaasha kulli waa dhinteen, wax nool dhif waa la helaa, laakiin odayaasha badankooda waa dhinteen. Laakiin annagaaba qaar ka mid ah joogaba hadda in nimankaas beerta laga iibin oo kumeel gaar ahaan u saarnaayeen waa joogaan, dadaa joog.
Ugu dambayntii marka maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka gobolka Baay Baydhabo ku nool? Baaqaagu waa maxay haddaad tahay deegaanka?
Waxaan ugu baaqayaa dadka Baydhabo dad sharaf leh, odayaal waay, dadka hantidoodii meel cidlaha iskugu shibin. Waxaan ugu baaqaa dadka walaalaha islaamka isdulminaya in la kala qabto, sharcigaa dhiga, islaamkaa dhiga. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatili watudluu biha ila alhukaami litaakuluu fariiqa min amwaali nnaasi bilithmi wa antum taclamuuna, ilahi subxaanahu watacaala. Qofka macnaha hoolihiina dulmi ha iskugu cunina buu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Ma doonayno in hoole nin islaama la dulmiyo, raalli kama nihin. Waxaan ku noolnahay, aan u taaganahay, magaca aanu leenahay, si kastoo noo gala magaciina u baabi'i waaye, dulmi diidi waaye. Annaga dulmi ma ogolin, raallina kama nihin.
Ma arkayse, waa kuu mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah sidaa noola soo xidhiidha.
Ayo, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siisaa.
Walaalayaal, ma arkayse macnihii kaasi waxa uu ahaa Ibraahim oo sida uu sheegay dadka deegaanka Boonkaay ka midka ah oo hadda uu sheegay beerta inuu ag joogo, tilmaamayna in ma arkayse macnihii beerta maantay rag cabiranaya loo soo diray, ay u soo direen qoyska Cali Macallin, oo ma arkayse macnihii kadibna ay isqabteen oo uu u sheegay in beertan ay ka dhex baxaan. Walaalkaasi waxa uu sheegay in uusan isagu hariinna ahayn, Shabeellana inuusan ahayn, uu u dhashay beesha Eelaay. Meeshan wuxuu ka sheegay in beertaasi Cali Macallin ma arkayse markay soo degeen dhulka iyagu weliba adeerkiisa uu si kumeel gaara u saaray oo uu yidhi tabco si kumeel gaar ah, kadibna uu ma arkayse si hoose tuuganimo ah uu kaga gatay Maxamed Xasan Cilmi oo u dhashay beesha Hariin. Kadibna ma arkayse in adeeradiisii iyo qoyska ay isku noqdeen oo la yidhi ninkii beerta kumeelgaarka aan u saarnay oo aan soo dhoweynay Shabeellaha ahaa beertii tuuganimo ku gatay, nin Hariin oo ka gaday, maxaan ka yeelnaa? Inay isweydiiyeen, kadibna ay go'aan ku gaareen ninkan Maxamed Xasan ee Hariinka ah haddii xoolihiisii macnihii la khalday uu ku bixiyey ha loo dhaafa, isagaa iska leh, sidaasi loogu sharciyeeyey. Kadibna dowladdii Siyaad Barre iyadoo taagan suu u tabcanayay Maxamed Xasan burburkan inuu Xamar iska soo galay, beertii marka cidle ay noqotay, kadibna hunguri uu soo galay Cali Macallin, uu markaasi macnihii damcay in uu gato, dacwadda markaasi uu furtay gobolka maxkamadda gobolka Baay iyo Iidaale maxkamadda culimada lugaysa ama Shabaab oo duurka ku taalla ay ka dacwoodeen, labada maxkamadoodna Maxamed Xasan Cilmi in ay u soo xukuntay. Sidaasi ayay sheegeen, sidaas ayuu sheegay walaalkaasi deegaanka inuu joogo sheegay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, adinkuna commentigiinni waxaad ka leedihiin ma arkayse hadalka wuu idiin furan yahay, qof walbana ra'yigiisi. Ma arkayse nimankan marka waxay leeyihiin annagu Eelaayaan nahay, dhulkeena annagaa iska leh, nimanka macnihii Shabeellana shalay ku meel gaaraan u saarnay, nimanka Hariinna Shabeellay ka sii gateen annagoonan ogeyn. Sidaasi awgeed ma arkayse annagu in hub lasoo qaato deegaankeeni la isku dilo oo xabado lasoo qaato ma doonayno, oo maanta oo dhan ma arkayse lagu soo noqnoqdo beertan. Waxaanu rabnaa in ma arkayse macnihii Qofkii sabarlooga haysta oo ma arkayse macnihii sharci u leh uu noo yimaado, markaasi kadib kaasaan u aqoonsannahay. Laakiin siddeetameeyadii ama ma arkayse dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, Maxamed Xasan waa uu gatay. Su'aal waxaan weydiinay, ma arkayse Maxamed Xasan shaqaalo ma ka ahaa beertan? Waayo Haaruun Macallin, Cali Macallin wuxuu noo sheegay in Maxamed Xasan by projectina aan u shaqayn jirin, shaqaalo beertooda uu ka ahaa, burburkiina beertii sidaasi uu ku qaatay, uu ka xoogay. Laakiin ma arkayse walaalkii hadda meeshaan ka hadlay wuxuu sheegay in beertan aan la xoogin oo macnihii la kala gatay. Cabdisalaam baa qadka ku jira. Arrintan maara loo waayay, warka wuu noo dambeeyaa. Siyaasadda beertan hadda la isku dili rabo ayaan diiradda saaraynaa. Cabdisalaam, idaacadda waa joogtaa? Hello.
Si wanaagsan macalin, waa jooga, waa ku salaamaya macalin, waa joogaa. Dhammaanna waa salaamaya akhyaarta kalena dhegaysanaysa meela joogaanba. Horta macalin oo xalayna waa dhegaysanaysa, ilaa starting ilaa endi waa la socday, ilaa bilow ilaa dhammaad waa la socday. Haddana waa dhegaysanayay oo gadaal baan ka soo gaaray, inkastoo aan gadaal ka soo gaaray wiilka hadda hadlayay. Horta beertan meel wax af lagu dhammayn karo oo sharci lagu dhammayn karo oo muxuu ahaa waxgarad iyo dad caqliyaal ay ku dhammayn in xabad laysula tago maahan. Qoladii xalay markaan dhegaysanayay labadoodaba anigu uma bogin hadalkooda, qolada ilmo macalina uma bogin, qoladii kalena uma bogin. Sababtoo wiilasha hadlaya, wiilka muxuu ahaa Haaruun miyuu ahaa wiilkii hadlayay, bilxaqiiqa hadalkiisu iskuma toosnayn. Markaan si fiican u dhegaystay hadalkiisu iskuma toosnayn, oo markii la taariikh ahaan ka sheekee hadal isku toosan oo fiican ma uu kuma uu hadlin. Nimankii kalena hadalkoodii hanjabaad baa ku jiray. Qofku waxa uu leeyahay isagu waxbaan dilayaa iyo waxbaan maxaynayaa iyo cid imaan karta iyo hoogaa goodin baa ku jirtay. Marka dee wax lagu kala bixi karo, wax lagu kala bixi karo, af lagu kala bixi karo, in dad dhiig lagu daadiyo oo dad lagu laayana sharci maahan. Marka ninka hadda moodamo hadda hadlaya waxaan leeyahay gar waa loo Islaam baa layidhi. Laba nin hadday isqabato kolley muxuu ahaa dad intellectual waxgarada way u baahan tahay oo culimo ah oo waxgarada. Marka waxaan soo dhaweynayaa aniga ninka hadda hadlayo lahaa ilaa ay sharci la yimaadaan, muxuu ahaa ilaa ay sharci la yimaadaan cidaan siinayna male, annagaana joogna, ilmaha iyaga iyo xoolaha iyagana laysku dhexlayn maayo. Ninkaas hadalkiisaan soo dhaweynaya oo macquula. Waxaana leeyahay war meeshaanu hadal bay u baahan tahay, idinkaa xaqiijin kara, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa shalayto muxuu ahaa dadkii budhigaha shalayto muxuu ahaa beertan dadka ku wareejiya xogaala. Meeshaas yaan dhiig ku daadan oo dad masaakiina yaan lagu dilay, idin isku laynin wax ma garataa. Sababtaa iyaga hunguri baa u muuqda, laakiin dhiigga iyo dembiga dhacaya uma muuqdo. Marka waxaan leeyahay war ha islaynina oo beer ha isku laynine, waxa weeyaan sharciga iyo cadaaladda u soo noqda, Ilaahay ka baqa, muxuu ahaa ha islaynina oo taqullaahi. Wax fudud maaha, dhiigu maaha. Kuwa ku farabaxsan oo dhaardhaaranaya iyo kuwa kale oo iyaguna intiga soo ay lahaayeen wiilashii muxuu ahaa reer Shabeelle, annagu qori ma wadano, muxuu ahaa dagaalami mayno, hadal wanaagsan ba waa ku farxay. Laakiin maxaa cilmiya waa hanjabayey muxuu ahaa iyo wiilka kaleba way dhaaranayeen. Marka hadhaaranina baan kule, waxa u dhaaranaysaan waxa weeye khasaare haddaa geysataanna maydan faa'idin, haddii laydin geystana maydan faa'idin. Haddaa khasaare geysataan dee waxa weeyaan waa laydinku leeyahay waa dambowdeen, haddii laydin geystana dee idinkii baa dib idin gaaray. Marka marna ma faa'iidaysaan. Marka ku ordinina, waxaa sharci ku heli kartaan oo af ku heli kartaan oo muxuu ahaa maamulka hataa meesha dowlad baa ka jirta. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan leeyahay arrintaas soo dhexgala, muxuu ahaa idinkaa dowladdu ah, idinkaa dadka u dhaaftay, muxuu ahaa arrintaas soo dhexgala. In dad shacaba agtiina ma intaas dood ka dhex socoto, sharcigii iyo booliskii baa jooga, maxkamadihii baa jooga, madaxweynihii baa jooga, oo waxaa kaalintiinii baa gartay. Haddaa beertaa wax kala qaban weyntaan, wax kalena wax oo qabanaysaana ma jiraan baan leeyahay. Iyaga laftigooda dowladdu aad baan u dhaliilaya, sababta waa kaalinteedii ayadaa la rabay inay kala saarto, qofkii gar daran ay xirto, qofkii garle ay beerteeda ku wareejiso. Dowladdaa laga rabaa. Meeshu boonkay anigu aqaanaa, waxba idiima jirto oo muxuu ahaa magaalada gees bay ka saarantahay, wax yar bay u jirtaa. Marka waxa weeye dowladda waxaan leenahay meel hadda qoladii haysato oo aad geli weydeena maahan. Waxa weeye dowladda waa aad baan u dhalinaya, 100%na waa dhalinaya, 1% hataa maaha, 100% baan dhalinaya. Dowlad baa tihiin, maamul baa tihiin, dadkaa u dhalateen weeye, shacabkiini weeye waxaa isu goodinaya. Shacabkana waxaan leeyahay war waa khalad sharciga in gacanta lagu qaato, wax laga faa'iidaya sharciga oo gacanta lagu qaato.
Waxa weeye wixiina solution waxa ay gacantaada hadday meel cidhidhiga kaa gasho, sidii aad ugala bixi lahayd baa farankeeda galaaya, idin xooga ugu soo jidid maaha. Waxa weeye wixiina idinkoo af ku heli kara, idinkoo sharci ku heli kara. Waxay dowladdana waxaan leenahay arrintaas dad xogaada iyo markhaatigeeda iyo guddi iyo odayaal iyo waxgarad iyo intaad la kaashataan, waxa weeye arrintaas kala saara. Qofkii markaas gar qaadan waayo oo ku xukunka qaadan waayo, sharciga markaa wax uga qabto xirxira hataa muxuu ahaa oo maxkamad saara oo xukuma weliba ilaa uu cadaalad.
Waay. Cabdisalaanow, telefoonka waxyar adoo u dhowaanaya. Walaalkii hadda meeshaan ka hadlay wuxuu sheegay in labada dhinac midna uusan ahayn. Yacni macnihii dadka is haystaa waa qabiil reer Shabeelle la yidhaahdo oo Danwadaag ka tirsan iyo qabiil Hariin la yidhaahdo oo Digil Imirifle ka tirsan. Laakiin ninkan wuxuu sheegay annagu eelaay baa nahay buu yidhi, deegaankan annagaa iska leh, beertana wuxuu yidhi aniga adeerkay ayaa dadkan kumeelgaar u saaray inay tabcadaan. Ereyga mayga waxaa loo yaqaano hoorso oo macnihii tabco keliya ah. Kadibna ninkan ma arkayse ninkan Hariinuu ka gatay. Marka meeshaasi markay joogto ma arkayse wuxuu tilmaamay in xukun laba maxkamadood oo maxkamadda duurka ah iyo maxkamadda gobolka Baay ay riday ay u soo xukuntay Maxamed Xasan Cilmi beerta inuu leeyahy. Laakiin mudane Haaruun oo Cali Macallin uu dhalay nala soo xidhiiray, wuxuu noo sheegay sida aan inta ka sii daynay in beerta iyaga loo xukmiyey oo ma arkayse macnihii maxkamadda duurka iyo maxkamadda gobolka Baay. Ninkanna wuxuu leeyahay Maxamed Xasan Cilmi baa loo xukmiyey labada maxkamadood, deegaanka oo dhan baa la yimaaday, nabad sugid, booliis, kadibna odayaasha waa la qaaday, maxkamadaha la geeyey, xaqiijin kadibna isagaa loo xukumay. Adiga hadalkiisa maxaa kaaga baxaya?
Wallahi ninkaas waa naga xogaarsan yahay, maadaama beerta adeerkii lahaa meeshina uu degan yahay. Waa xogaal, waa dadka loo baahan yahay in la waraysto. Hadalkiisa waxaa iga baxay horta beerta dee maxaa Cilmi xataa ma yeelanayo hadday tahay beerasho oo iska meeshaan tabco anaale, laakiin tabco hadday tahay hataa isaga laftigiisu ma laha oo lacagtiisa cidluu ku shubay. Kuwan kale oo le agoon baan nahayna ma laha, labadooduba ma laha. Ninkii horey u lahaabaa leh hadday taa tagto, haddaa laftigeeda haddii marka la raaco sharciyan muxuu ahaa de ninkii dhulku uma siina wuxuu yidhi beero hadday tahay dee sharciga la raacayo. Marka anigu ninkaas waxaana qabaa inuu nin wax kala maslixi kala yahay oo hadda arrintuu lahaa cid imaan karta male in lahaansho loo laftigoodu waxbay ka tanaasuleen oo iyaga laftigoodu annagaa loo beerta awalba tabcashay hayde lahaansho maahayna haday odhan lahaayeen hataa qayb saddexaad oo soo baxday ahaan lahaa, laakiin qayb saddexaad oo soo baxday maahayn. Waa solution buu ogol yahay oo meeshii mulkulada in laga yimaado. Marka anigu waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo maadaama lacagi ka gashay laba jeerna loo xukumay, waxa weeyaan waxba daariya goodin ha ku doodine. Sharciga meesha maamul baa ka jira, sharciga adigana u hoggaansan, qoladan kalena waa inay hoggaansan. Laba beeloodna inay isqabsadaan beer isku qabsadaan iyadoo meeshii maamul ka jiro waa dembi kale oo waa dembi weyn weeye. Waa in maamulka Koonfur Galbeed arrintan waa inuu soo dhex gala arrintan, si kale oo lagu xallin kala male, beelahana laguma kala celin karo iyadoo maamulku uu faragelin ku sameeyo oo arrintaa isagaa u farafuro, iyagaa dowladda, iyagaa sharcigii gacanta ku haya. Meeshaas wax kale oo laga qaban karo male, laba beeloodna wax kala maslixi kara hadday odayaal waxgarada oo sida malaqyadoo kale ay soo baxaan oo malaqyo ay kala celiyaan, dee waa ahaan lahayd. Beerta hataa qolaa waxaa la cagafya ah hadda horey loo keenay, hadda waa la cabiranayay, waa dulmi meeshii oo la isku haysto. Ninka doonaya inuu cabiro ama ninka cagafyada geynaya waa dulmi, waa dulmi cad weeyaan. Sababtaa meeshii waaba la isku haysto oo dhinac umay dhicin ilaa inta lagu kala baxayo. Anna waxaan oran lahaa beerta ayaana la beeran, gacanta yaan la faragelin lagu samayn, muxuu ahaa hala sugo inta ay cid u cadaanayso oo meel ay raacayso. Taasaan qabaa. Qofkii doona hadda beerta faragasho oo ama beerta ama cagafyo geeya ama muxuu ahaa bahalka geeya, ninkii maalinta cagafyada le waaba aqaanaayo. Ninka la yidhahdo anugu dee nabadii soo Baydhabo waa joog jiray, ninka la yidhahdo ena waa garanaya ninkii lahaa weeye Baarbakin meesha ka soo horjeeda warshada kabaha yee lahaan jira weeye, oo ganacsadaha waan garanaya, si fiican baan u garanaya. Muxuu ahaa Bay Project xataa waan garanaya, oo mashruucii muxuu ahaa beeraha waan garanaya, mashruuc aad u ballaaran buu ahaayo oo muxuu ahaa oo ka socday gobolka Bay, mashruuca ugu weyn buu ahaa.
Waan garanayaa laftigiisa xataa by project. Marka waxaan leeyahay anyway, si kastoo ay tahay, wuu caayay xataa ninka yarka wuu caayay, wuxuu yidhi meesha wacladu ka shaqayn jiray. Markii dambena waxaan arkaynay inay markhaati heleen oo ay meesha ay been uu been sheegayay, Haaruun uu been sheegayay baa meesha ka yaan la iscaayin, waxba yaan la is ajaafayn. Waxa weeye sharciga iyo muxuu ahaa iyo islaamnimada waxayna faraysaa solution, maslaxad bay faraysaa. Maslaxaddana wax meeshaan wax kaloo aniga sida ii muuqanaysa fikrinkeeda ujeeda, ilaa ay soo dhex gasho maamulka Koonfur Galbeed, ilaa uu arrintan soo dhex galo wax ka hagaaga meela sida iga muuqanayo. Arrintan waxaan leenahay dowladda soo dhex gala, baaqaas aan u dirayaa muxuu ahaa taas intaasaana kusoo koobaya. Baaqaan diraya wuxuu yahay Koonfur Galbeed maamulku waa inuu arrintan faragelin ku sameeyo.
Way ugu dambayntii marka yacni haddii sida hadda ninkan meeshaan uu sheegay cagaf la geynayo, ciidamo la geynayo kala duwan meeshaasi, marka in la isku dhammeeyo ma u dhowdahay oo ma arkaysa macnihii labada dhinac?
Anigu waa taa hadda ka digayo, laba beelood hadday arrintu tagto, waxa weeyaan dee wadankii dowlad xoog badan kama jirto oo arrintu waa xun tahay. Waa taa hadda ka hortagay aan leeyahay arrintan maamulku waa inuu soo fargeliyaa. Waxaan diidanaya waa labada beelood inay isku fara saarto oo beer isku fara saarto bi ku daataan diidanahay. Marnaba haddii meediyey hanjabaad iyo cay iyo laysu marinayo, waxaa imaanaysa marka dambe in muxuu ahaa ficilkiina yimaado. Marka taas weeye taan leeyahay laga hortago.
Way laakiin macnihii arrintan gebagabadeeda maxay kusoo gebagaboobi kartaa oo kooban macnihii?
Arrintaas waxa iyadiyo kooban waxay kusoo gabagabeysaa maamulka Koonfur Galbeed oo shaqadiisa qabsada oo sharciga iyo cadaaladda la tiigsada, kala saarana dadkaas si cadaalada, isagoo weliba waxa weeye de waa dowlad weeye, u tilmaami maayo, waxa weeye qaabkay u wajahaysa u tilmaamayo. Waxa weeye dadkan lahaanshaha waxa weeye waa la baaraya wixii ilaa iyo Siyaad Barre ninkii haysta oo la baarayo oo ogolaansho ilaa Siyaad Barre sabarlooga haysta, dee ninkaasaa iskale qoosha. Waa si hadda ninkii u dambeeyey sheegayo lahaa ninkii lahaansho noola yimaadaa meeshaan, waa runtiisna ilaa iyo 80kii baa lahaa buu yidhi. Maxaa cilmi lahaanshihii ilaa 80kii baa looga baahan yahay, looga fadhiya. Haddii uu 80kii la yimaado uusan been ay arrintaas ay caddaato, isagaa yeelanaya. Hadduu laakiin wax 80kii ka dambeeya wax laalaaba la yimaado, dee taasuna been bay noqonaysaa. Marka laakiin dowladdu iyadaa baaraysa, iyadaa soo saaraysa, ninkii lahaansho la yimaadaa leh.
Way laakiin ma arkayse macnihii dadkan hariinka aan ahayn, shabeellahana aan ahayn oo eelayga deegaanka degan, maxaa kasoo hadashiyey bay kula tahay iyaga? Maxaa ka quseeya?
Iyaga waxaa kasoo hadalsiiya dee beerta dhulka iyo beerta beeraha ku hareeraysan bay leeyihin, waa deegaan. Wuxuu hadda hadalkiisa ku jirtay muxuu meesha xoolaha noo daaqaya, dad baa noo jooga, intii la qaato xabad cid la soo aadi karta male buu yidhi. Waana runtiisa, dadka deegaanka dhibaataa gaaraysa, qax baa u imaanaya, xabad wiiftaa baa u imaanaysa, xoolihii bay ka laynaysaa, dadkii bay ka laynaysaa. Dushooda in lagu dagaalamo maaha, tixgelinteeday leeyihiin laftigooda.
Way iyagu marka xaq ma u leeyihin inay dhahaan arrintan ilaa ay kasoo dhammaanayso cagaf lama keeni karo, shaqaale lama keeni karo, lama cabiran karo, ma arkayse macnihii ciidanna naloo dul keeni karo? Xaq ma u leeyihin inay dhahaan dadkaas deegaanka ah?
Xaq ba u leeyihiin oo hadday dadkii iyagu ay dabcaan inay sharciga gacanta ku qaataan, iyagu maadaama ay deegaanka iyo inay gacanta ku dhigaan waa xaq bay u leeyihiin, sababta iyagaa deegaanka jooga, iyagaana xogaala. Marka waxa weeye laba qof oo ishaya, qofkii aan kala qaban ama waa xaasid ama waa xaasid baa ama waa doqon, inay yidhaahdaan dusheeda laguma dagaalamayo, wixii annaga gacanta ku haynayna qofkii lahaansho noola yimaana waa ku wareejinaya. Anugu waxaan arkaa inay hadalkoodu habboon yahay baan u arkaa, intii dushooda lagu dagaalami lahaa oo la iskula tuman lahaa iyagoo meesha ka fadhiyo.
Haaruun, mudane Haaruun wuxuu noo sheegay inay doonayaan beerta inay gataan beertan, marka macnihii ma gaditaankeeda?
Taas laftigeeda beertii maba caddee, maxaa gadataa? Maxaa horta waxba kumaada, wixii waaba lagu haystaa. Taas laftigeeda dembi kalaa oo waxa weeye wixii oo laysku haystaa aan bislaan baan gadanayaa markaad tiraa, laftigeeda waxaa u hololobinaysid oo u dadejinaysid baa meesha ku jira. Sug, beertaan ha lagu kala baxo. Beertii muran baa ku jiray. Adiga nina ninkii meeshaa gatana hadda xoolihiisa waa iska khasaarshay, sababtoo meeshan waa laysku haystaa, ha lagu kala baxo. Waxa weeye cadaaladda waxa muddo soo jiitamaysay, wax muddo soo jiitamaysay oo aan lagu kala bixin, oo Al-Shabaab la isula tegay, oo maamulka la isula tegay, oo meelo badan la isla maray, oo aan weli wixii caddaan. Haddaad tiraa waxaan gadanayaa, adaa dulmi wada. Dulmiga jooji baan leeyahay, sug inta lagu kala baxayo oo muxuu ahaa ay wax meel ku fuulayaan.
Marka gadashadaasi deg dega ah waxaa leedahay waxbaa ku duugan adiga raygaaga.
Waxbaa ku ra'yigayga waxbaa ku duugan, sababtoo ahaa waxa weeye meeshiiba ma cadda, meeshiiba ma cadda. Waa adiga waxaad leedahay oo hadda maanta aad dad ka gadan kartid maba haysidba, waa lagugu haystaa, see dad uga iibinaysa? Taasaa khaladaba.
Waxa ku duugan aad isleedahay waa maxay marka?
De waxa ku duugan waxa weeye waxbuu hololabinaya, waxbuu rabaa inuu dedejiyo oo degdeg ku qaato. Kan gataana dulmi buu wadaa kii, sababtaa wuu ogyahay in laysku haysto beertan muran ka taagan ilaa iyo nimaan ogeyn oo deegaankaa ma jiro. Beerta ilaa Shabaab laysla tegey oo ilaa dowlad laysla tegey oo odayaashii xataa dacwadeeda ku jira ay dhinteen. In hadda ninka yidhaaha waan gadanayaa, laftigiisa xoolihiisa iska khasaarinaya, xoolahaaga iska khasaarin baan leeyahay.
Ma keeni kartaa marka haddii tuuganimo mar kale lagu gato iyadoona heshiis lagu ahayn ciddii laga gaday in la isku dagaali karo oo macnihii qabiilaad inay isku dili karaan kale?
Kaas isagaa u bareeray, kaas waa u bareeray meel la isku haysta, kaas isagaa xoolihiisa cidla ku shubay, kaas isagaa u bareeray. Waxa weeyaan waxba ma laha, ciduu wax u raadsanaya male, sababta waxaa ku filan meeshan waa la isku haystay, maxaa xoolahaaga iskaga gelisay? Ciddaad ka gadatay ka raadso.
Marka meel la isku meel la isku haysto lama gadan kara miya?
Intaasaa ku filan, sababtoo kaas Meel la isku haysto lama gadan karo, maba Cadde see u gadanaysa? Layskuma haysta guri la isku haysta haddaad tira waan gadanaya, lacag baan gelinaya, dee hadda berita waxaa imaanaysa waxaaga meesha aad ku shubtay u raadso iyo ciddaa ka gadatay u raadso, ciddaan ma ay lahayn baa meesha imaanaysa. Meeshan waa la isku haystay. Haddii meeshii kale ay u dhacda ka warran, ninkii aad ka gadatay maa kii kale hadday u dhacda ka warran, ku yidhaha anigu meeshan waa isku haysatay, muxuu ahaa anayna i caddaatay, dulmi baa waxaan ku gadatay, orod meesha aad ka gadatay u raadso. Dee waxay noqonaysaa qofkii lacagta u shubay inuu raadsaday noqonaysaa. Midda kale dee adigu haddaad lacag haysato waxaaga dee meelaha hubto waa inaad ku shubtaa.
Waay. Qoyska macnihii Cali Macalin waxay dalbadeen in ay doonayaan inay dacwad ay ku kala baxaan Maxamed Xasan Cilmi. Waxaan weydiinay Maxamed Xasan Cilmi inuu diyaar u yahay maxkamad xalay. Wuxuu yidhi taasi waa call in question, su'aal kama taagna, maxkamadda dukumentiga wuu yaallaa, hadday noo wacdana waa tegaynaa. Sidoo kale macnihii mudane Haaruun wuxuu naga dalbaday in dadkan si hoose ay u wada hadlaan aan ka shaqayno jaamacadda SMC haddaan oo WhatsApp xataa ay ku wada hadlaan. Waxaan weydiinay Maxamed Xasan Cilmi iyo qoyskiisii wadahadal hoose inay la galaan inay diyaar u yihiin reer Cali Macalin, laakiin way diideen. Waxay dhaheen annagu sharci la geray, laakiin wadahadal hoose seen ula gelaynaa, xoolaheenna miyaan ku gorgortamaynaa oo miyaan ka cabsanaynaabuu ku daray xataa. Marka macnihii dalabka ma arkayse Haaruun ee ah wadahadal hoose in macnihii ay doonayaan inay la galaan Maxamed Xasan Cilmi qoyskiisii iyo reer Maxamed Xasan Cilmi oo taagan annagu wadahadal hoose mugdi ma ogolin, maxaa laxan oo kaaga baxaya?
Wallahi horta maxaa reer maxaa Cilmi waxaan leeyahay anu taas fariin baan ka dirayaa. Waxaa weeye ra'yi ka dhiiban maayo, fariin baan ka diraya. Fariintan ka dhibaya waxay tahay hadday wiilashu ay baahan yihiin oo xoogaa shaah iskaga baahan yihiin, hataa intaad la hadashid wixii shaaha u baahan yihiin inaa iska siiso way fiican tahay, maadaama hunguri galay oo xoogaa dacwo ay ku soo jireen oo ay xoogaa daalan yihiin. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cilmi hadiidin heshiiskaas hoosaadka hadiidin, maslaxadaadu meel kastoo ay gasho waa lala galaayo. Hadday yidhahdeen WhatsAppkan ku wada hadallo, anigu waa dhegaysanaya xalayto markay lahaayeen wada hadal waa ogol lahay, weliba wada hadal hoose ogol lahay. Marka hadday yidhahdeen wada hadal baa ogol lahay, waxaa macquula inay xoogaa shaah iskaga baahan yihiin oo kululaadeen. Haddaa wiilasha xoogaa shaahooda siiyo maaragtay laftigaagu digdig iyo qaqaacdan iyo hanjabaadan iyo iska dhaafe. Muxuu ahaa dacwad weeyaan, dacwaduna waa wax dhiban. Wuxuu intay kugu sii socon lahaayeen oo ay heer dhiig ku daata gaari lahaayeen, waxa weeyaan waxaa ka fiican inaad waxaaga aad solution iyo maslaxa ku bixisaa, wax walba ka wanaagsan. Maslaxada iska qaado, maslaxadu wax wanaagsan weeye. Anigu taasaan mar walba waxaan leeyahay xagga maslaxada mar kasta waxaan ku dhiirigelinayaa maxaa Cilmi steji. Waxa weeyaan deg deg shaydaan baa wax kule waxaaga adigoo le, haddana waxa weeyaan iyaga laftigooda dee dacwad markay qofku galaan waxbaa ka baxaya, kharash bay gelayaan, xoogaa waxaa laga yaaba guri inuu galay. Waxa weeye bal arrinta laftigooda waxay wada hadalka hoosaadka waxay ogolaadeen baa meesha ku jire. Waxaad yeelaysaa hataa wadahadalkaas bal waxay la yimaadaan hubi hataa in baad lagaa qaadayo iyo maahe, adigu waxay aad ogolaatid weeyaan mooyaane. Hadda bal waxay kula yimaadaan oo wadahadalkan hoose ay leeyihiin inaan wada hadallaan u baahannahay, hataa laftigeeda dhegayso. Waxa weeyaan ilaan adigu maslaxaad raadinaysa.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, Maxamed Xasan Cilmi wuxuu iyo qoyskiisa waxay dhaheen annagu sharcina la garay, sharciga waan u hoggaansannahay, haddii maxkamadda ay noo wacdo dukumentiga waa haysanaa, laakiin hoose aan u wada hadalno iyo jagajagaysi. Wuxuu ku daray xataa Hadda ka hor inay la soo xiriireen oo waxna sii inay dhaheen baashaan raqiisay kugu soo gashay markii hore, way nagu yartahay, wax noogu dar inay dhaheen.
Maya, bal hoosaadka bal waxay la yimaadaan ha dhegaysto.
Marka iyaguna waxay dhaheen meeshaan xalay ay ka dhaheen annagu wadahadal hoose diyaar uma nihin, sharciga toosanaan ku kala baxnay, diyaaraan una inaan ku kala baxno haddana.
Maya, de laba jeer wax la gadi maayo, laba jeer wax la iibin maayo, laakiin nimankaas hadday xoogaa shaaha iskaga baahan yihiin, waxa weeyaan adigu waxa weeyaan meel dhib dhici lahayd baa qaboojinaysaaye, xoogaa shaaha oo maalintaa shaahooda intaad siisid, hadday shaah u baahan yihiin xoogaa shaahooda siyo maxaa tiraa dee nagu kala wado. Muxuu adigana waxaa kaa haraya buuqa faraha badan iyo dacwadan iyo qayladan iyo waxa waa kaa baxaya, waxaagii baa u madax banaanaanaysaa.
Waay adigu marka adigu shaaha kaaga muuqday baa meesha, adi shaaha kaaga muuqda miya Cabdisalaan?
Laakiin waxa aad siinaysa laakiin waxaan laakiin hal baan ka digay, laakiin hal baan ka digaya, laakiin hal baan ka digaya, laakiin hal baan ka digaya.
Adigu shaaha kaaga muuqda miya meesha?
Hadday arrintaa hoos hoos haddii loo dhigay, hal baan ka digaya. Waa inaa nimankan waraaq ka qortaa dhammaantood, waa inaa waraaq ka qortaa, ka saxiixdaa, waxay wada hoos oo u hadashaan inaysan dib daba kugu soo noqonay.
Waay marka adigu macnihii shaaha sheegtay, shaaha kaaga muuqda miya meeshaan wadahadalka hoose macnihiisu?
Hadda nimankii maadaama ay leeyihiin hoos aanu wada hadalno, anigu waxaan u fahmay xoogaa shaah inay u baahan yihiin.
Ya,
Taas aniga ii soo baxday.
laakiin Maxamed Xasan Cilmina waa macangag, shilin igama baxayo.
Isaguna waa maxay?
Isagana wuxuu leeyahay dhururuq naasha geela 45 shilinaa la gedi jiray, 2200-aa la iga qaaday 80-kii. Marka dhururuq macni la iga qaadi maayuu leeyahay. Dacwad intayna geliyeen qarashka nagu baxa hataa wuxuu yidhi xalay ereyga uu yidhi waxay ahayd aabbihiinu naarta Allah ku fogeeyuu yidhi, jid xunuu idiin falay, dacwad xunuuna geliyey, qarashuuna geliyey, saasuu dhahay isaga. Marka anugu kolley anaa Allah u naxariistaan leeyahay, balse laakiin yacni ma arkayse Maxamed Xasan Cilmi iyo tiimkiisana uma eka dad lacag maku
Maya, ninkii xoolahaas khasaare maaha, xoolaha xataa aakhira hele ayaa xasanaad wixii ka baxo hadda shaah ay bixiyaana waxa weeyaan maslaxay ku heleen oo waxa weeyaan xataa aakhiray helayaan oo maaha xoola ka khasaaray, sababtoo waxaan xaq aan loogu lahayn waay. Xoolaha hadda shaaha xaq loogu leeyahay maaha, laakiin wixii muddo jiitamaya oo xataa dadkii shalay dacwaddaas soo waday ay dhinteen oo weli taagan, wixii baa lagu kala qaboobayaa mooyaane maxay ahayd toy wax xaq loogu leeyahay oo ku caddaaday maaha. Laakiin mar kasta waxaan ku baaqayaa waxa weeyaan dhinaca wanaagsan ha laga fiirsho. Maxaa cilmina waxaa leeyahay istaji, muxuu ahaa istaji, waxaan waa adduunyo, beertan kuwii aa ka gadatay maanta may noolaa, adigana berri waa ku sugaysaa, annagana wayna sugaysaa. Waxaan waa xoolo adduunyo, maal adduunyo iyo maal aakhirana, maal aakhira fiican. Ninka hadda hataa laftigiisu nin wadaad oo diinta yaqaano ahaa, ayaduu soo qabsanayay ninkii hadda oo elayga ahaa. Waxa weeye dadka dad waxgaradaa jooga, dad islaamaa jooga. Anigu waa soo dhawaynayaa inuu yidhaahdo meeshaas kuma dagaali kartaane, waxaad ila imaada, qolana ma imaan karto, qolana intay qaato si gaara uma tagrafali karto. Waa soo dhawaynayaa bilxaqiiqa, anoo ka cararaya meeshaa indhii ku daato.
Waay tiimka Maxamed Xasan haddii ay macnihii ku adkaystaan wadahadal hoose ma ogolin, ma arkayse macnihii jagajagaysina wax kuma dhiibayno, maxaa dhacaya? Maxkamaddana hadday noo yar diyaara hadday ku adkaystaan.
Wallahi dee waxa wallahi wade horta yarka Haaruun wuxuu yidhi annagu cid aan qori u wadana male, cid annaga hadda qori noo wadato aan ognahayna male buu isagu yidhi. Laakiin maxaa Cilmi wuxuu lahaa isagu iyo ninkii walaalkiisaba waxay lahaayeen ayagu annagu wax iyaga cidna baadi karta male, awood baan ku raadsanayna haddaan wax kale ku weyno. Marka qoladaas waa waxa laga yaabaa inay qaabkii ka muuqanaysa waa ku dagaalamaynaa. Marka waxaan leeyahay iyaga waa waxa hadda u leeyahay istajiyo, muxuu ahaa baasha cagta u dhigo.
Laakiin ninkii hadda hadlaayay oo eelayga ahaa wuxuu yidhi macnihii reer Cali Macalin shaqaalay soo dirsadeen, dalaaliinay soo dirsadeen. Marka meeshaas isku dhac sooma keeni karo haddaysan hubaysnayn beesha Sheekh Khaliif.
Reer waa adeeg daran yihiin. Xalay aan wada hadlaynay oo dacwadeedu socotay, see dad soo dirsanaya?